Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Jimcaha, bisha December 27, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa soo badanaya siyaasiyiinta caanka ah ee dunida caanka ka ah markaasi ee Somaliland aqoonsigeeda u ololeynaya. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi kusoo biiray islamarkaana ku dhawaaqay in uu wadamada qaaradda Yurub uu guud ahaanba uu ka dhaadhicin doono qadiyadda Somaliland siyaasi caana oo kasoo jeeda wadanka Sweden. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba siyaasigan iyo wadankiisa iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub waxa uu ka qaban doono, iyadoo la ogaa inay jiraan siyaasiyiin u dhashay wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka iyo weliba wadamo kale oo iyagu u taagan xilligan inay u ololeeyaan aqoonsiga Somaliland, meel fiicanna soo gaarsiiyey markaasi in Somaliland laga dhaadhiciyo wadamadooda. Waxaan eegi doonaa siyaasigan iyo weliba xilligan ololaha xoogan ee socda ee la doonayo Somaliland markaasi in ay aqoonsi ku hesho, oo aada la tilmaamay markaasi inay ugu dhowdahay Somaliland haddii xukuumadda haatan joogta markaasi ay tallaabo qaado. Waxaana lagu tilmaamay markaasi xukuumaddan in guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayso ay u muuqdaan kuwo kasii fogeynaya in ay Somaliland markaasi aqoonsi hesho. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka ay qaaday ilaa iyo haatan ee ay guud ahaanba xitaa cambaareeyeen markaasi xisbiga mucaaradka ee Kulmiya, oo iyagoo goor hore oo markaasi mucaaradnimo ku bilaabay islamarkaana sheegay inaan laga aamusi karin tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Maxay yihiin tallaabooyinka markaasi ka hor imaanaya aqoonsiga Somaliland ee qaaday xukuumadda haatan markaasi jagada la wareegtay ee Wadani? Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan yaab leh ku qabatay wadanka Masar. Kulankaasi waxaa looga hadlayay shirkii ama heshiiskii markaasi Ankara ka dhacay ee udhexeeyay Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana halkaasi lagu falanqeynayay markaasi arrimo la xiriira guud ahaanba qodobadii lagu heshiiyey ee Ankara markaasi ay wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya markaasi ay ku heshiiyeen, iyadoo labada wadan ee Eritrea iyo Masar, gaar ahaana Masar, la tilmaamay inay aada markaasi ay uga niyad jabtay Soomaaliya kadib markii heshiiskaasi uu dhacay. Haddaba si ay u qancisa markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa halkaasi tegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimo la xiriira markaa heshiiskaasi ayuuna kusoo bandhigay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, dowladda federaalk ee Soomaaliya xaggey ku dhumi doontaa marka la eego guud ahaanba dadaan isku soo dhoweyn oo ay rabto inay isku qanciso? Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka, waxaan eegi doonaa deegaanka Soomaalida iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cod u qaadaya ciidamada cusub ee bedeli doona howlgalka ATMIS ee haatan sii dhammaanaya. Waxaana codkaasi loo qaadi doonaa guud ahaanba qaraarka cusub ee la doonayo in Soomaaliya ay kaga bilowdaan markaasi howlgallo cusub ama howlgallo cusub oo bedeli doona ATMIS. Miyay ogolaan doonaan mise markaasi guud ahaanba waa la diidi doonaa? Wadamo badan ayaana la filaya inay kasoo muuqdaan markaasi liiskan oo aada ugu cusub guud ahaan markaa nabad ilaalinta Soomaaliya. Masar ayaa kamid ah, wadamo kale oo waaweyn oo Eritrea xitaa ay ku jirto. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa kusoo badanaya caalamka siyaasiyiinta waaweyn ee u ololeynaya xilligan u istaagayna inay aqoonsiga Somaliland markaasi ay ka shaqeeyaan. Dunidu waxay u muuqataa markaasi in ay usoo dhawaaneyso guud ahaanba Somaliland iyo in qadiyadeeda ay ku qanacday. Waxaa aada ugu yaraan jiray markaasi caalamka waqtiyadii hore in guud ahaanba la arko siyaasiyiin iyagu u istaagaya ama banaanka usoo istaagaya in Somaliland qadiyadeeda ay qaadaan oo ay geeyaan markaasi masraxyada caalamiga ee waaweyn. Waxaa hore loo ogaa inuu keligii ku ahaa xildhibaan Gavin Williamson, wasiirkii hore ee difaaca ee dalka markaasi Ingiriiska, oo isagoo keligii markaasi ahaa ninkii ugu horreeyey ee u istaaga markaasi aqoonsiga Somaliland. Waxaa kusoo biiray siyaasiyiin kale oo caana oo wadankaasi UK u dhashay. Sidoo kale waxaa haatan kusoo biiray siyaasiyiin kale oo iyaguna Maraykan ah oo waaweyn, oo iyagu ilaa iyo markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka ee haatan la doortay, Donald Trump, la fadhiistay oo qadiyadda Somaliland kala hadlay. Meel fog ayaana la gaadhsiiyey markaasi xilliga marka la eego. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale kusoo biiray siyaasi caan ah oo laga yaqaano wadanka Sweden, oo isaguna sheegay inuu markaasi uu u taagan yahay guud ahaanba aqoonsiga Somaliland iyo inuu u ololeynayo qadiyadda Somaliland oo uu ku qancay. Mid kamid ah siyaasiyiinta caanka ah ee dalka Sweden oo dardar gelinaya inuu u ololeeyo sidii loo aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa xilligan uu ku dhawaaqay in arrinkaasi uu istaagi doono. Marcus Wigel ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay X, ama hore loo odhan jiray markaasi Twitter, wuxuu ku sheegay in halgan uu ugu jiro sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Halgankii aan u galay dib u ictiraafka Somaliland iyo weliba muhiimadda juqraafi siyaasadeed ee ay u leedahay markaasi qariirada ama qaaradda Africa oo dhanba ayuu ku sheegay markaasi in ay tahay mid muhiim ah oo uu usii taagnaan doono.
Waxaana uu sheegay in guud ahaanba Somaliland ay aada ugu dhowdahay, dhowr tallaabo oo keliyana ay u jirto in caalamku markaasi uu aqoonsado Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in ay ka wada qayb qaadan doonaan siyaasiyiinta waaweyn ee dunida in markaasi Somaliland la geeyo masraxyada waaweyn ee caalamka, taasi oo la tilmaamay in xilligan ay aada ugu dhowdahay Somaliland. Labadii sano ee ugu dambeeyey waxaa muuqanayay in Somaliland markaasi masraxyo waaweyn lagu soo qaaday, sidoo kalena la arkay saameynta ay leedahay. Sidoo kale waxaa magaca Somaliland kor usii qaaday doorashooyinkii dimuqraadiga ah ee ka dhacay dalka iyo isku bedelkii markaasi xukunka ee xukuumaddii hore iyo xukuumadda haatan la wareegtay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabooyin waaweynna way qaaday markaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo waxa ugu weyn ee ka shaqeysay wuxuu ahaa in ay dhab ka ahayd ama la ogaa markaasi mucaarad iyo muxaafidba in xukuumaddaasi ay dhab ka ahayd in Somaliland aqoonsi ay hesho, islamarkaana ay guud ahaanba masraxyada caalamka maamuus ay ka hesho. Waa wixii ugu weynaa ee markaasi ay ka shaqeynaysay xukuumaddaasi hore. Haddaba arrinkaasi ayaa la tilmaamay in xukuumadda haatan imaatay, walow weli markaasi waqti badan uu harsan yahay oo bilow ay tahay, caqabado badan ay la kulantay, islamarkaana dhibaatooyin badan oo gudaha ka jira markaasi ay jiraan, oo kuwa gudaha in la xaliyo maahan aan loo gudbi karin markaasi markaa dibadda. Ayaa haddana waxa ay wararku tilmaamayaan in ay guud ahaanba qaabkii loo baahnaa in loo wajaho ama wadada ay rabtay inay marto ama guud ahaanba waxa u yaala ee ay doonaysa inay markaasi ay markaasi jeexatay wadada ay u mareysa ictiraafka Somaliland inuu yahay wado ka duwan wadadii hore ee xukuumaddii hore ay haysay. Xukuumaddii hore wadadii ay haysay way saxsanayd, waxaana ay ahayd wado ku dhammaan karaysa aqoonsi inay hesho Somaliland. Waxaan loo baahnaa markaa in wadadaas halkaa laga sii wado oo hawsha markaa halkaasi uun laga sii markaa ambaqaado, balse inaad u aragto markaasi in dadkaasi ay khaldanaayeen oo wado markaasi khaldan ay ku socdeen, dhinaca kalena aad uga leexato markaasi waxa ay taasi markaa fududeynaysaa inaad wado khaldan aada raacdo oo aada howlo kala gasho. Waana sida haatan markaasi ay muujinay. Waxaa laleeyahay Somaliland aqoonsi kama jiro markaasi Jabuuti, aqoonsi kama jiro markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, aqoonsi kama jiro meelo kale. Waa in markaa dhabbihii ay hore u haysay Somaliland ee madaxweynihii hore markaasi uu qaadayay in wadadaasi la qaado ayay tahay, oo cid walba oo ay Somaliland u arkayso inay dan ugu jirto aqoonsiga Somaliland ay ka dhab tahay inay la hadasho. Sidoo kalena in cid walba oo Somaliland dan kale la hordhigo oo waxa ugu horeeya ee shuruuda uu noqdo in aqoonsiga ay ku dhawaaqaan. Waxaa la ogaa markaa Somaliland beryihii hore wadamada markaa danaha kale waxay hordhigi jireen arrimo dhaqaale, arrimo markaasi la xiriira waxyaabo kale iyo howlo kale ayay kala hadli jireen, balse xukuumaddii haatan xilka ka degtay ee xilka banaysay ee madaxweyne Biixi waxaa ugu weyn ee ay kala hadli jireen waxa uu ahaa aqoonsi. Wadan kasta oo usoo bandhiga heshiis ganacsi ama heshiis dhaqaale ama heshiis markaasi arrimo kale ah, waxaa ugu weyn ee hordhigayeen waxa uu ahaa aqoonsiga Somaliland. Hortana aqoonso, kadib markaasi aan ka wada hadallo wixii kale ee arrintaasi xiga. Waana sababta keentay Maraykanka iyo wadamo waaweyn in ay meel u dhaafi waayaan markaasi in Somaliland ay soo taagan tahay oo ay leedahay markaasi waa inaan aqoonsi ka helaa dunida. Waxaa leeyahay markaasi waa inay xukuumaddana ku adkaysataa arrinkaasi, oo ay guud ahaan markaasi xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waa in tallaabadaasi ama dhabahaasi ay martaa oo ay guud ahaanba wax ku helayso Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Qaramada Midoobey waxaa kamid ah Golaha Ammaanka ayaa waxa uu u qaadi doonaa cod sidii markaasi ay u ansixin lahaayeen howlgalka cusub ee bedeli doona markaasi howlgalka ATMIS ee haatan markaasi dhammaanaya waqtigiisa. Sida uu sheegay golahu, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxa ay qeyb ka noqon doonaan kulankan markaasi lagu codeynayo. Howlgalka ATMIS oo ay ahayd markaasi inuu dhammaado sanadkan ayaa waxa uu soo afjarmi doonaa 31-ka bishan aan ku jirno ee December, taasoo ah waqtiga markaasi uu ku egyahay muddadii loo kordhiyey dhowaan ee ay codsatay dowladda Soomaaliya. Qaraar qabyo ah oo ay markaasi diyaarisay dowladda Ingiriiska ayaa ah mid lagu taageerayo go-aanka Golaha Ammaanka ee markaasi Midowga Africa, kaasoo lagu bedelayo howlgalka ATMIS laguna bedelayo markaasi howlgal cusub oo lagu magacaabo Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta Soomaaliya ee Midowga Africa, oo loo soo gaabin doono AUSSOM. Soomaaliya waxaa la ogaa in howlgallo kala duwan ay markaasi ay soo mareen. AMISOM ayaa kamid ahayd, ATMIS iyo haatan markaasi midka cusub ee AUSSOM. Ilaa iyo haatan markaa Soomaaliya ma soo dhowa, oo waxaa laleeyahay amnigooda ayaa iyo kharashaadka faraha badan ee ku baxa sanado walba iyo guud ahaan markaasi waxa uu yahay mid caalamka dhibaato badan ku haya. Waana dad guud ahaanba iyagii isku jeeda oo ilaa iyo haatan markaasi aan usoo jeedinba in dowladnimo iyo loo jeesto markaasi wadankan inay u tashtaan oo iyagu dalkooda markaasi ay maamushaan. Qaraarkan ayaa waxa uu sheegayaa in loo ogolaanayo in wadamada xubnaha ka ah Midowda Africa ay daabulaan 12,626 askari oo u labisan Inay markaasi guud ahaanba u istaagaan xasilinta iyo nabadeynta Soomaaliya, oo ay ku jiraan 1040 boolis ah oo ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM. Hawshan ayaa qorshaha haatan uu yahay in markaasi ay soo gabagabowdo ilaa iyo 30-ka bisha Juun ee sanadka 2025-ka bartamihiisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.